Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta ansixiyay saddex ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BEC. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, waxa ay horey u ansixiyeen sagaal xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland. Guddigan ayaana qaban doona doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland. Puntland ayaana horey u qabatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland 33 degmo. Guud ahaana waxaa maanta lasoo xiray fadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland ee fadhigii 52aad ee baarlamaanka Puntland. Caadil Sabare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.